Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abubakar Maxamed Yalaxow. Insha Allahu tacaala waxaynu qaadan doonaa cashar markaa ku saabsiisan chapterka afraad ee fasalka form 4, maadada xisaabta. Tusaalaha 13aad ayaynu fiirin doonaa haddii Alla idmahayo. Waa statisticska ama tirakoobka. Waxa weeye tusaalaha wuxuu dhacayaa sidani soo socota: Find the mean, variance and standard deviation of the following temperature readings below. Find, waxaad soo raadisaa, the mean, tirosinka, variance, tagsanaanta ama kala tagsanaanta xogta, and standard deviation, iyo lexsanaan beegaalka, of the following temperature readings below, ee akhriska heerkulkani hoos ku qoran. 15 kolley halkaas waxaa buugga ka arkaysaan degree Celsius. Waxaa la cabiraya waa temperature. Temperatureka marka scaleka lagu cabiran waa degree Celsius. Sidaas daraadeed waanu ka tegay maadaama aan ku shaqaynaynin, laakiin wuxuu inay yihiin uun keliya temperature in la cabiray. Marka 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 24, xogta intaas weeye. Xogtaas baa la rabaa inaan soo saarno tirosinkeeda, deetana aan soo saarno kala tagsanaanta xogta, deetana aan soo saarno haddana lixsanaan beegaalka ay leedahay xogtu ama lixsanaanta beegaal ee xogta. Marka shaqo wacan ayaynu isku rajeynayna insha Allahu tacaala. Haddii aad horey u taqaanay, waaba sidii la rabayba. Haddaadan aqoonna, hadda ayaan isla shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Ugu horeyn waxaynu sameynayno waxa weeye inaynu soo raadino meanka xogta. Horta markaynu si fiican u eegno, waxaan arkaynaa inay tahay xogtu xog markaas oo ungrouped ah. Maadaama xogtu ay tahay ungrouped, ayaa meankeeda ama xogta mean ayaa waxaa lagu helayaa tirosinka. Tirosinka badanaa waxaa loo qoraa x bar. Waxaa lagu helayaa summation of x oo loo qaybiyey n. Summation of x halkaas sometimes waxaa loo qaataa n capital ee buuggan uu qaadanayaa, laakiin markii loo qaato n capital, summation of frequency sawirka qaar sheegaas daraadeed waxaan u qaadanaynaa n small. Marka summation of x waxaa weeye qiimayaasha aan haysano ee ka kooban tahay xogtu inaynu isku geyno dhammaantood. Markaan isku darno kadib aan u qaybino number of observation ama tirada nambarada aynu haysano tir ahaan kor intay ka yihiin. Marka waxaan dhihi doonaa 15 ayaa waxaan ku daraynaa 16, 15 ayaa waxaan ku daraynaa 16, haddana waxaan ku daraynaa maxay? 17. Waxaan ku daraynaa 18, waxaanu ku daraynaa 19, waxaanu ku daraynaa 20, waxaynu ku daraynaa 22, waxaynu ku daraynaa 24. Intaasi waa sumkii ama isku geynta dheh xogta. Waxaan u qaybinaynaa tira ahaan xogta intay tahay oo aan u qaadana kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed weeye. Sideed halkaasna waxaan dhiganaynaa sideed. Marka waxaan dhahaynaa x bar oo meanka ayaa waxa uu leegyahay, markaynu isu wada geyno tirooyinkan, waxay noqon doonaan 15 lagu daray 16 lagu daray 17 lagu daray 18 lagu daray 19 lagu daray 20 lagu daray kow iyo 22 lagu daray 24, waa 151. 151. Marka waxaan u qaybinaynaa sideed oo ah tirada inta number ay yihiin. Marka loo qaybiyaan leenahay sideed, waxaa soo baxaya 18, 18.875, 18.875 ayaa ah marka jawaabta saxda ah. Saas daraaddeed halkaas ayaynu kusoo saarnay meanka. Waxaa soo haray marka inaanu soo saarno variancega iyo maxaan ku idhahday standard deviation. Balse wax yar ka hor waxaan rabaa, markaynu soo saarayno variancega, waxaynu qaadan doonaa kow x valueski, laba waxaynu qaadan doonaa meanki, saddex waxaynu halkaa dhiganaynaa x valueski oo laga jaray meanka. Deet halkaas waxaynu dhigan doonaa haddana x valueski oo laga jaray meanka oo markaan la isku wargeliyey. Haddaan marka wax yar halkaas kasii tuso, waxa weeye kasoo qaad 15 ayaa waxaan haynaa x valueski.
Meankina waxaa noo soo baxay 18.875. Taasoo kale marka waxay noqonaysaa markii la kala gooyo 15. U fiirso, x laga jaray x bar, waxaan uga jeedaa waa x valueski oo 15-ka oo laga jaray 18.85. Marka markaynu 15 ka jarno 18.875, ayaa waxaa soo baxaya minus three point maxay 875, minus 3.875. Marka minus 3.875 kan kuu soo baxo, haddana sii square doontaa, waxaad dhihi doontaa minus 3.85 oo markaas lagu dhuftay haddana minus 3.875. Waxaa soo baxay marka 15.01506150625. Marka qaabkaas ayaan uga shaqeyn doonaa, balse maadaama intay nambaradaas aynu isku dhufanayno oon kala jiran ay waqti qaadanayso, ee halkaas kusoo diyaariyey, balse formkan u shaqeynayn waxaan rajeynaya in la fahmay. Marka waa taas idoo markaas saas u diyaarsan. Halkaas waxaan ku haynaa x valueskii 15, 16 ilaa 24-kii. Halkana waxaan ku haynaa x barkii oo meanki ah, qiimayaashii halkaasaan dhiganay, nambarkiigana soo saarnay. X oo laga jaray x bar, marka 15 baad ka jaraysaa mar ee qiimihii ega meanka, qiimahaasaa kuusoo baxayo. 16 wadana waxaad ka jaraysaa isla qiimihii, maxaan ku rahdaa, x barkii, qiimahaasaa kuusoo baxayo. Sidaas kuwi doonta. Marka qiimayaashan ugu dambeeya kuusoo baxo, markaad kala jarto x valueskii iyo meankii, ayaad haddana square doonta. Markaad square garayso ayaa waxaa kuusoo bixi doona nambarada halkaas kaga muuqda, waxaa kuusoo baxayo nambarada halkaas ka muuqda. Marka nambaradan sidaas ugu soo baxaan ayaan ugu dambeyntii waxaynu dhihi doonaa amaynu rabnaa inaan soo saarno marka kan maxaan ku idhaahday standard deviationkii naloo diray iyo maxaan ku idhaahdaa x barkii ama meankii aynu soo raadinaynaa. Waxaan uga jeedaa standard deviationkii waxaan soo raadinaynaa, maxaan ku idhaahdayey, maxaan standard deviationkii variancegi aynu soo raadinaynaa. Marka waxaan leenahay, marka maxaa lagu helaa marka standard deviationka? Standard deviation markaynu joogno, maxaan ku yidhaahday, anguribi datada oo u socdo frequency-ga, waxaan leenahay laba qaab baad samayn kartaa: inaad soo saarto standard deviation, deetana aad soo saarto variance, ama inaad soo saarto variance, deetana aad soo saarto standard deviation. Marka ugu horreyn waxaan soo saarayaa inaa variancega s square baa loo qoraya, waa summation of x oo laga jaray x bar oo la square gareeyey oo loo qaybiyey maxay? N loo qaybiyey. Ntun waa numberkii ee xogta guud aan ka koobnay. Intaas marka waxay leegtahay aan leenahay intaan marka waa qaacidadii summation of x laga jaray x bar oo square garaysan, waa intaas wey, intaas wey. Qiimaha halkaas nooga soo bixi doono markaynu isku soo dardarno weeye. Marka qiimaha halkaas kasoo baxay markaad isu geysood qaadato scientificada, waxaa kuusoo baxayo 64.875. Marka halkaas waxaan dhiganaynaa 64.875 waa qiimaha inooga soo baxayo markaynu isu geyno x laga jaray x bar oo la square. Marka intaas waxay leeg tahay baynu leenahay, intaas waxay leeg tahay ayaynu leenahay s square waxay la eg tahay 64.875 oo loo qaybiyo n oo markaas aheeday 8, nta 8 ku bedelo. Intaa marka waxay noqonaysaa 64.875 loo qaybiyey 8, waxaa soo baxayo 8.1, 8.10. Tirooyin kale kusii xigo koley, laakiin iska soo buuxiyo 8.11 iska dheh, 8.11. Nambarka koley wuu sii socdaayo, tira sidaa kusii socota weye, balse 8.11 ayaan iskaga soo simanaynaa. Markaan varianceki markaan soo saarnay kadib, standard deviationka ayaa waxaa lagu helaa s baa loo qaataaye, waa variancegu oo laga saaray standard deviationku, waa variancega oo laga saaray square root. Intaa marka waxay noqonaysaa 8.11 oo laga saaray square root. Sida daraadeed s waxay la ekaanaysaa maxay? Waxay la ekaanaysaa inoo soo baxaya 2.85. Markaad ka saarto waxaa soo baxaya 2.85 ayaan ku sameynaa.
Daraaddeed marka jawaabtu standard deviationkuna waa ka t varianceguna waa 8.11, halka meanka aynu soo saarnay, maxaan ku yidhaha, 18.85. Wabillahi tawfiiq.